Quraysh oo dhan baa la kala diray. Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol ama geeri labadaa ninka mid ku keena 200 oo halaadoo geela ayaa la siinayaa. Deedna nebigu waa ka godka ayuu galay isagii Abibakar, korkiisay nebiga iskortaageen Qurayshi. Raadkii nebigu halkaa dushoodu godka dushiisu ku dhammaaday. Abibakar Sidiiq iyo nebigu godkay ku jiraan. Abubakar nebigu u baqayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidiiq naftiisuu nebiga ku fidaynayaa, naftiisa u biqi maayo, nebigu u baqayaa. Markaasuu yihi low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa, haddii midkood uu labadiisa gomadood hoos u soo daymoon lahaa wayna arki lahaa. Markaabuu nebigu ku yidhi maa dannuka ya Abaabakar biithnayni allahu haaliuhumaa, maxaad u malaynaysaa Abubakar oo laba ilaahay saddexaynayo? Godka inaan galnaa waa asbaab, laakiin ayaa nala jira, ayaa nala socda, ayaana ilaalinaya, ayaa maceenna ah. Waa faham. Asbaabta shareecadda islaamku ma diideyso. Shareecadda islaamku asbaabta way ogoshahay. Asbaabtuna waa labo: mid waa mid mubaax oo bannaan, midna waa mid aan bannaanayn. Godkuu Nebi Maxamed uu ku jiraa, uu dhuumanayaa. Haddana Abibakar buu ku leeyahay maxaad u malayn laba ilaahay saddexaynayo?